Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn xilligan Soomaalida iyo caalamka aad ka daawataan shabakada wararka ee Dhaxalgal TV. Qodobo waaweyn ayaa haddii Allaha awoodda lihi laga hela aan ku eegi doonaa, waxaana qodobadaasi ka mid ah: dowladda Masar ayaa ka carootay heshiiskii ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya iyada oo raaligelinaysa Masar ayay la wadaagtay nuxurka heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale aan idhaahda ee Masar iyo Etoobiya u dhexeeya Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa? Warbixin gaara oo diiradda saaraysa ayaan caawa barnaamijkeena ku lafaguri doonaa haddii Alla weyne laga helo. Warar ay baahiyeen dad taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu wajahayo xanuun daran, islamarkaana uu ku xanuunsan yahay magaalada Kismaayo, iyada oo loo diiday in loo qaado waddanka Kenya, dowladdana ay cunuqabateyn saartay. Haddaba ma dhaba in xanuun adag uu lasoo darsay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Soomaaliya diyaarado kale oo ciidan ayay maanta ka dejisay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay mar kale doonaysaa inay qabsato gobolka Gedo iyo qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kadib jabkii ku dhacay Arbacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo dhammaantood ay qabteen, gacantana ay ku dhigeen ciidamada Jubbaland ee Daraawiishta iyo kuwa kale ee ATMIS ee qaba tobabarka sare. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaan barnaamijkan diiradda ku saari doonaa haddii Allaha awoodlihi laga helo. Warbixin gaara oo ka hadlaysa mataqaan tayada awoodda tobabarka iyo agabka ciidan ee haystaan Gorgor iyo Haramcad ayaan iyaduna caawa ka marnayn oo si toosa barnaamijka aad uga bogan doontaan. Hogaamiyihii dhowr iyo labaatanka sane xukumayey dalka Syriya ee dhowaan la eriyey waxaa lagu arkay wadooyinka Moscow isaga oo alamiiteynaya oo aynaba ka khasnayn, kadib 53 sano oo isagu iyo aabihii ay ka talinayeen Syria. Haddaba wadooyinka waaweyn ee Moscow ayuu saaka alamiito ku sameeyey. Dabcan sawirkan aad arkaysaanna waa isaga oo jimicsi sameynaya. Waxaa kalood caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tallaabo la xiriirta dagaalka ka dhex qarxay Khaatumo iyo Somaliland qaatay. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho ayaan idin haynaa. Marka hore subscribe dhaha YouTube-kayga, sidoo kale follow dheh bartayda Facebook ee aad naga daawanayso. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Hagaag, dowladda federaalk Soomaaliya waxay taagan tahay laba wado ama isgoys adag ayay taagan tahay, taa oo ah in heshiiskii ay la gashay Etoobiya durbe ay ka carootay Masar. Intiinay la socotaba, khilaaf ayaa u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya oo la xidhiidha biyo xidheenka ama marinka Niil, kaas oo ay muddadii amaba dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay labada wadan isku hayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Masar ayaa la wadaagtay nuxurka heshiiskii Etoobiya ay kula gaartay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo khadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa dalka Masar ayaa ugu warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo lagu lafaguray khilaafka u dhexeeya labada wadan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa shaacisay in wadahadal khadka taleefonka ah uu dhex maray Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar, waxaana wadahadalkaasi uu dhacay wax ka yar 12 saacadood gudahood. Waxaana sidoo kale khadka taleefonka markaasi dhinacaas mare kaga jiray madaxweynaha, aan idhaahda ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Khadkan oo saddex geesood ahaa oo ay wasiirada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ku jireen ayuu Axmed Macalin Fiqi si aada ugu sharaxay wixii halkaasi ka dhacay. Wasaaradda ayaa xaqiijisay, ama wasiirka, aan idhaahda wasiir Fiqi ayaa xaqiijiyey in arrimaha dibadda ee Masar uu ugu warbixiyey shirkii Ankara. Sidoo kale wuxuu sheegay in wax tallaabo ama saameyn ah ay ku yeelan doonin danaha iyo sidoo kale waxa ka dhexeeya Masar, Soomaaliya ee Eritrea ee heshiiskaas si gaar ay u gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Halkaas marka ay joogto waxaa dhalanaysa in Masar ay ka xun tahay xilligan inay heshiiyaan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, oo iyadu markaas Etoobiya ay colla tahay. Dhinaca kale haddaynu eegnana daawadayaal, warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegayay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu la soo darsay xanuun aada u daran, kadibna uu ku xanuunsanayo Kismaayo, iyada oo loo qaadi waayey magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, kadib cunaqabateyn ay saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka qaar ee uu helayo Dhaxalgal TV waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaha uu xanuun la soo darsay, islamarkaana uu doonayo inuu aado Nairobi, hase ahaatee cunaqabateyn dowladdu ay saartay darteed aysan suura gelin. Sidoo kalena gacantiisa ama garabkiisa ay ka baxday Kenya oo dowladda Soomaaliya markaan ay la jirsatay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Wariyaal dhowra oo.
Oo dowladda Soomaaliya taageera ayaa barahooda bulshada ku baahiyay in Axmedoobe uu xanuunsanayo. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda shabakada wararka ee Dhaxalgal TV ma hayso xog cadaynaysa xanuunka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madax ku dhow dhow oo warbaahinta la hadasha qaarkood waxay sheegeen inaysan hadda ka hadleen arrimaha la xiriira xanuunka iyo sidoo kale warkaasi suuqa ku jira ee run iyo been midna aysan ka hadleen xilligan. Hase ahaatee, haddii ay dhab noqoto oo ay dowladdu u diido in isagoo xanuunsan uu dalka dibaddiisa caafimaad u aado, waxay noqon doontaa cadaawad kale oo dowladdu ay u qabto ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, taa oo caddaynaysa in dowladda Soomaaliya si kasta ay kula dagaalami karto Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Isla wararka Jubbaland intaynan ka bixina, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana ragga qaba tababarka sare ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo la geeyey magaalada Beled Xaawo. Waxaana hadda degay halkaasi ama ka degtay caawadanba dhowr diyaaradood oo kuwa markaasi wada ah ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Fariisan military ayay halkaas ka samaysanayaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan weeyaane. Waxaana halkaasi hadda ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, taliyayaal sarsare iyo hogaamiyaasha ciidamada qaarkood. Khilaafka dowladda iyo Jubbaland cirka ayuu isku sii shareeraya. Arbacadii toddobaadkii hore ayayna ahayd markii laga adkaaday ciidamada dowladda ee gacanta lagu dhigay, iyaga oo shacabana ay iska dhiibeen qaybo kamid ah Kenya, qaarkoodna Kismaayo la keenay, diyaarado laga soo saaray, kuwa oo mar dambe uu dhibo u diray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sarreeyo guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana uu sheegay in sharafkii ciidamada ay meel uga dhaceen bacdama ay dagaalami waayeen, sidoo kalena halkaasi shaqadii loo geeyey ee qaranka u egmaday ay qaban waayeen. Maxaad ka taqaanaa 5-tii sane ee uu madaxweyne dalkan ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaca ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ee Soomaaliya iyo kuwa kumaandooska Gorgor? Waxaana wararkooda ay ahaayeen kuwa loogu hadalhaynta badan yahay. Marar badan waxaa ciwaanka warbaahinta Soomaalida ah qabsaday in ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay yihiin kuwa ugu tababarka iyo tayada badan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana uu dhisay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 11-kii bishan December, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay Haramcad ka mid ahaayeen ama ay ka mid tahay ayaa dagaal waxa uu ku qabsaday deegaanka Raaskamboni, kaas oo labada dhinac markaasi ay ku jabeen, khasaare xoog lena la gaarsiiyey ciidamada dowladda xilligaasi. Intaasi wixii ka dambeeyey, magaca ciidamadan tababarka iyo tayada sare qabay ee haystay hubka noocyadiis kala duwan ayaa wuxuu noqday mid hadalhayntiisa hoos u dhigayso. Maxaase keenay in xilligan ciidamadii sidaasi ahaa ee tababarka sare qabay ay markaasi ku jabaan mid ka mid a dagaalada ay la galaan dowlad goboleedyada dalka? Madaxweynihii dhowaan xilka laga tuuray ee dalka Syria, Bashaar al Asad, ayaa lagu arkay mid ka mid a wadooyinka ay ku badan yihiin madaxda Ruushka ee ku taal magaalada Moscow ee caasimada wadankaasi. Waxaana Al Asad oo xirnaa dharka lagu alamiinteeyo ama jirdhiska lagu sameeyo uu si aayaraba isaga lugeynayo mid ka mid a wadooyinkaas, isaga oo rucleynaya ayaana dabcan sawiradiisa la baahiyey. Ciidanka qarsoon ee sirdoonka Ruushka ayaa korka ilaalinayay Bashaar al Asad wakhtiga uu jimicsigu sameynayay. Lama socon xubnaha qoyskiisa iyo kuwii kale ee isagu la baxsaday ee ay markaasi isku goob ahaayeen ama hal meel ay wada joogeen. Dhanka kale, wargeyska lagu magacaabo Financial Times ayaa waxa uu daabacay warbixin sheegaysa in ujeedka Bashaar al Asad markaasi uu yahay in Moscow ay siiso martigelin. Bashaar oo xoriyad dhaqaale haystay ayaa waxa uu la baxsaday lacag markaasi dhan 250 milyan oo dollarka Maraykanka iyo lacago kale oo dahab ah, maadaama uu kusoo baxay diyaarad gaar ah oo isagu iyo qoyskiisa ay saaraayeen. Sidoo kale waxaa jira lacago kale oo ugu jiray akooman shaksiya oo uu isagu markaasi gacanta ku hayo. Ugu dambeynna, daawadayaal, SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalo ayaa dhexmaraya, gaar ahaana Ceergaabo ay dagaaladaasi ka dhacayeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta qabatay ama qaaday tallaabo la xiriirta dagaal ka socda magaalada Ceerigaabo, iyadoo oo sheegtay inay aada uga xun tahay colaada ka aloosan magaaladaas, waxayna dhexdhexaadin usoo jeedisay Somaliland iyo SSC Khaatumo. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay ugu baaqeyso in xabadda si bilaa shuruuda ay ku joojiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo dadka rayidka ah waxyeeleyn karaan. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u dirtay dhammaan dadkii ehladooda ay ku dhinteen dagaalkaas, iyada oo dhaawacana caafimaad deg dega u rajaysay. Dagaalka ayaa ka socda Ceergaabo, wuxuuna qaatay in ka dhow 3 maalmood, waxaana halkaas ku geeriyooday dad tobaneeyo kor u dhaafaya, iyadoo ay ka mid ahaayeen dad dhallinyaro ahaa oo gabar shalay halkan aan ku baahinay qudheeda ay ka mid ahayd oo muuqaaladeeda aad ka daawan kartaan dabcan janalkeena. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa wararka Soomaalida iyo caalamka xilligan aad ka daawanaysaan Dhaxalgal. Haddii aad intaa nala soo gaarta, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaa codsanayaa Inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale subscribe dhahaato barteeda YouTube, Facebookaygana aad soo follow garayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay, daawade.